Xaaladda dalka Itoobiya ayaa u muuqata mid sii xumaanaysa oo faraha ka sii baxaysa muddooyinkii ugu dambeeyay, waxaana falal amni darro iyo dagaallo sokeeye ay ka socdeen qaar ka mid ah gobollada dalkaasi. Dagaal dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Dagaalkaas ayaana u dhexeeyay xubno ka tirsan jabhadda hubeysan ee Fano iyo ciidamada ammaanka Itoobiya. Booliiska magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa war ay soo saareen waxa ay ku shaaciyeen in dagaalkii dhacay ay ku dhinteen saddex qof, waxa ayna tilmaameen in dadka ku dhintay laba ka mid ah ay ka tirsanaayeen jabhadda Fano, halka qofka kalena uu ahaa shacab. Dagaalka ayaa sidoo kale booliiska magaalada Addis Ababa shaaciyeen inay ku dhaawacmeen laba askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka, waxa ayna Xuseen in hadda ay socdaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Jabhadda hubeysan ee Fano ayaa inta badan ka howlgasha gobolka Amxaarada ee Itoobiya, waxa ayna jabhaddan dagaal xooggan la gashay ciidamada federaalka, iyagoona ka saaray ciidamada deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa haatan culays xooggan waxa uu kala kulmayaa jabhadda hubeysan ee Fano iyo qowmiyadda Oromada ah, kuwa oo dagaal xooggan ay la galeen ciidamada.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.